Koobka Adduunka 2026 waa mid ka duwan tartamadii kale aanu horey u soo aragnay, laakiin su-aasha ugu weyn ayaa dhab ahaantii qaadi doona. Markii ugu horreysay 48 xul ayaa ka qayb galay tartanka, waxaana la ciyaarayaa 104 kulan oo lagu kala qabanayo Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Taasi waxa ay ka dhigan tahay waddo aad u dheer oo ay kooxuhu mari doonaan si ay u hantaan koobka. Qaabkan cusub waxa uu sidoo kale ku keenay wareeg dheeraad ku ah bugbaxa, taasoo ka dhigaysa in xitaa xulalka ugu awoodda badani ay wajahaan kulan kale oo cadaadis sare leh ka hor marxaladaha dambe. Sidaa darteed, saadaalinta cidda ku guulaysan doonta koobka adduunka waa ay ka adag tahay sidii hore. Muuqaalkan waxaanu ku eeganaa 10 xul oo aan aaminsanahay inay yihiin kuwa ugu halista badan koobka adduunka 2026-da. Shan ka mida waa xulalka si lama filaana ku qaadi kara, halka shanta kalena ay yihiin kuwa ugu cadcad hanashada koobka. Ka horse saaxiib, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid, sidoo kale aad la wadaagto asxaabtaada, aadna nagu soo biirtid oo aad ka mid noqotid saaxiibada aanu ku midownay barteenaan. Hana iloobin inaad saadaashaada adiguna inla wadaagtid. Aanu ku bilowno shanta sida lama filaanka ah ku qaadi karta. Ecuador ayaa ah kooxda aan siinayo qiimeynta ugu yar. Tan iyo markii Sebastian Beccacece uu qabtay xilka tababarnimo, Ecuador waxay noqotay mid ka mid ah kooxaha ay adag tahay in laga adkaado. Waxay ku dhammaysteen kaalinta labaad ee isreereebka Koonfurta Amerika, iyadoo hal mar oo keliya laga adkaaday. Awooddooda ugu weyn waa difaaca. Waxaa laga dhaliyey keliya shan gool 18 kulan oo isreereebka ah. Taasina waa mid ka mid ah rikoorada ugu wanaagsan kubadda cagta caalamiga ah. Moises Caicedo ayaa ah wadnaha kooxda, halka William Pacho iyo Piero Hincapie ay difaaca ka dhigeen mid adag. Caicedo wuxuu awood u leeyahay inuu kubadda soo ceshto, weerarkana si degdega u bilaabo. Taasina waa sababta uu muhiimka ugu yahay nidaamka Ecuador. Dhibkoodu keliya waa gooldhalinta. Ecuador waxay ku tiirsan tahay Enner Valencia, waana la arki doonaa haddii ciyaartooyda kale ay qaadan karaan mas-uuliyadda weerarka. Haddii ay taas sameeyaan, Ecuador waxay noqon kartaa kooxya badan ka abuurta koobka adduunka. Inkastoo laga badiyey kulankoodii furitaanka, haddana waannu ka warsugnaa. Kooxda kale ee lama huraanka ay tahay inaan xusno waa Jabaan. Sannadihii dambe Jabaan waxay kasbatay ixtiraamka dunida kubadda cagta kadib guulihii ay ka gaartay Germany iyo Spain. Waxaa Jabaan ka dhigaya koox khatar badan waa nidaamkooda. Ciyaaryahan kasta waxa uu yaqaanaa shaqadiisa, kooxduna si wadajir ayay u shaqaysaa. Takefusa Kubo ayaa ah maskaxda halabuurka, halka Ayase Ueda uu yahay gooldhaliyaha ugu wanaagsan kooxda. Jabaan sidoo kale waxay leedahay furfurnaan xeeladeed oo aad u weyne. Waxay awood u leeyihiin inay kubadda maamulaan ama weerar degdeg celina ku baxaan, iyadoo ay ku xiran tahay hadba kooxda ay la ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa inaysan haysan xidigo waaweyn sida Faransa ama Spain, balse waa koox aan cabsida aqoon, koox kastaana garaaci karta marka ay ku jiraan maalintooda. Morocco ayaa sidoo kale mudan inaan si gaara u xusno. Kadib semifinalkii taariikhiga ahaa ee Qatar 2022-dii, dad badan ayaa isweydiinayey in mar kale ay samayn karaan mucjiso. Aniga ahaan waan aaminsanahay inay awoodaan taas. Morocco waxa ay leedahay iskudarka khibrad, tayo iyo kalsooni. Brahim Diaz ayaa noqday xiddiga ugu muhiimsan weerarka, halka Ashraf Xakiimi uu weli yahay mid ka mida dambeedyada ugu fiican dunida. Waxaa sidoo kale mudan in la xuso in Morocco hadda ay isku dayeyso inay kubadda sii haysato oo ay maamusho ciyaarta in ka badan sideedii horeba, halka ay ku tiirsanaan lahaayeen difaac iyo weerar celin keliya. Dhibaatadooda ugu weynsa ayaa ah weeraryahan lagu kalsoonaan karo marka la wajahayo kooxaha ugu waaweyn. Haddii Morocco ay xal u hesho arrintaas, waxay mar kale meel dheer ka gaari karaan tartanka. Colombiya ayaa kooxda afraad ee liiska. Waxay ahayd mid ka mid ah kooxaha ugu adkaa isreereebka. Waxay gaareen finalkii Copa America 2024-tii. Luis Diaz ayaa hubka ugu weyn kooxda. Xawaarihiisa iyo xirfadiisa ayaa awood u leh inuu ku bedelo ciyaarta. Garabkiisa waxaa jooga James Rodriguez oo weli leh aragti ciyaareed iyo baas heer sare ah. Inkastoo James aanu hadda lahayn awooddii jireed aanu horey ugu naqaanay, haddana weli waa ciyaaryahan abuuri kara fursado go'aamiye kulamada waaweyn. Daciifnimada ugu weyn ee Colombiya waa dhaawacyada difaaca iyo tam ahaanshaha James, laakiin haddii ciyaartoyda muhiimka ah ee u caafimaad qabaan, Colombiya waxay noqon kartaa koox aan cidina rabin inay wajahdo. Haddana aan u gudubna kooxaha ugu cadcade. Argentina waa difaacdayaasha koobka, waxayna weli ka mid yihiin kooxaha ugu halista badan. Lionel Scaloni waxa uu sii hayay lafdhabartii kooxdii ku guulaystay koobka adduunka 2022-dii. Messi weli waa maskaxda kooxda, halka Julian Alvarez iyo Lautaro Martinez ay yihiin kuwa halis ku ah gooldhalinta. Enzo Fernandez iyo Mac Allister ayaa xakameynaya khadka dhexe. Waxa Argentina ka dhigaya mid gaar ah waa isfahanka iyo khibradda kooxda. Inta badan ciyaartooydu waxay wada ciyaareen muddo dheere, waxayna hore u soo mareen kulamadii ugu cadaadiska badnaa kubadda cagta. Dhibaatadooda ugu weyn waa dhaawacyada iyo da'da qaar ciyaartooyda muhiimka ah, laakiin Argentina waxay haysataa wax ka maqan kooxo badan, waana khibradda ku guulaysiga koobka. Haddii Messi uu taam u ahaado, Argentina waxay mar kale gaari kartaa finalka. Portugal sidoo kale waa koox mudan in si dhaba loo qiimeeyo.
Vitinha, Joao Neves iyo Nuno Mendes waxay u yihiin lafdhabar aad u xooggan, halka Bruno Fernandes uu ku jiro qaab ciyaareed cajiiba. Dabcan waxaa sidoo kale jooga Cristiano Ronaldo, inkastoo hadda uu jiro 41 sano, Ronaldo weli waa gooldhaliye khatar badan. Portugal waxay leedahay mid ka mid a khadka dhexe ee ugu tayada badan tartanka, taasoo siinaysa awood ay kula tartanto koox kasta. Su-aasha ugu weynsa ayaa ah in Portugal ay guulaysan karto iyadoo weli ciyaarteeda ku dhisaysa Ronaldo. Si kastaba ha ahaatee, tayada ay haysaan waxay ka dhigaysaa musharax dhab ah. England ayaa iyaduna ka mid ah kooxaha ugu cadcade. Thomas Tuchel waxa uu keenay nidaam iyo isku dheelitirnaan cusube. Harry Kane ayaa weli ah ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda, halka Jude Bellingham uu bixinayo hal abuur iyo tamar badan. Morgan Rogers ayaa sidoo kale noqday ciyaaryahan u muhiim ah, sababtoo awooddiisa kubadda uu horey ugula dhaqaaqi karo weliba xawaaro sare. Daciifnimadooda ugu weyn waa ku tiirsanaanta Harry Kane iyo dhaawacyada qaar ka mid a ciyaartoyda muhiimka ah sida Bukayo Saka. Haddii weerarkooda uu u shaqeeyo sida saxda, England waxay weli heli kartaa fursad weyn oo ay ku hanato koobka. Dhanka kale, Faransa ayaa loo arkaa kooxda kale ee ugu cadcade marka la eego tayada ciyaartoyda. Waa koox ay adag tahay in la helo koox ka awood badan iyada. Kylian Mbappe ayaa weli ah xiddiga ugu weyne, halka Cusmaan Dembele iyo Michael Olise ay abuurayaan halis joogto ah. Faransa waxay leedahay xawaare, awood jireed iyo khibrade. Waxaa kaloo ay leedahay koox kursiga kaydka ah. Waxay kaloo haysataa kayde ku dhow safka ciyaartoyda kooxaha kale ugu safan karaba kooxda koobaade. Su-aasha ugu weyn ayaa ah sida kooxdan ay u shaqayn doonto la'aanta Antoine Griezmann iyo in difaacooda uu xasili doono. Laakiin xitaa haddii ay jiraan su'aalo, Faransa weli waa koox garaaci karta cid kasta. Ugu dambayne, kooxda ugu cadcad hanashada koobka adduunka 2026-da waa Spain. Tan iyo markii ay ku guulaysteen Yuroga 2024-tii, Spain waxay noqotay mid ka mid ah kooxaha ugu dhammayska tiran dunida. Waxay isku darsatay farsamo heer sare ah, kubadahayne iyo weerar deg deg ah. Rodri, Pedri iyo Fabian Ruiz ayaa samaynaya mid ka mid ah khadka dhexe ee ugu xoogan kubadda cagta. Dhanka weerarka, Lamine Yamal iyo Nico Williams ayaa ah furayaasha guusha. Labadan ciyaaryahan ayaa ah sababta Spain ay uga duwan tahay jiilashii hore. Waxay kooxda siiyeen xawaare, halis joogto ah iyo awood ay ku jebiyaan difaacyada adag. Daciifnimadooda ugu weyn ayaa ah dhaawacyada labadaas xidigi iyo isbedelada difaaca, laakiin haddii ay u caafimaad qabaan, Spain waxay haysataa wax walba oo looga baahan yahay si ay koobka u hanato. Haddaba adiga qarankee ayaad u aragtaa inuu qaadi doono koobka adduunka 2026-da? Spain, Faransa, Argentina mise koox si lama filaana ku qaadi doonta? Fikirkaaga nagula wadaa qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, hayloobin inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabato badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.